Xilli in ka yar muddo 2 toddobaad ah ay ka harsan tahay sanad guurada koowaad ee wakhtigii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahayd lagu qabtay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne u badnaa kuwa si gaar ah looga soo dhaxulay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, shakhsiyaadkaasi oo ay u suuro gashay intooda badan in ay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mar la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, su'aal ahayd maxaa ka jira in aad la wareegtay awoodaha shaqo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa madaxweynaha oo dhoola caddaynaya waxa uu kaga jawaab celiyey su-aashaasi.
Ma ogi, Cabdicasiisow, meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri, ma ogi. Ma meel kale laga yiri, ma ogi. Ma dad anagii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri, sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay.
Su-aal weydiinta madaxweynaha oo muuqanaysay mid xadidan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa la hordhigay su-aal ahayd nuuca doorasho ee u qorsheysan sannadda 2026-da. Waxa uu madaxweynaha ku jawaabay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya, inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa raaciyey doorashada qof iyo codka yahay in ay noocyo badan tahay.
Arrintan u istaagiday mudan tahay. Waa runtiis, doorasho dadban wax la yidhaah marba meelay soo martay, approachkuna sax ma ahayn oo intii wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cillado waa ka jireen. Tii oo 2016-kii waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhoweyd. Kala duwanaansho intuu la egyahay ka hadli mayno maanta. Marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley, muxuu ahay, wakiiladiinni keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan. Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa. Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman, laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ka muuqatay inuu isu soo taagay qancinta dadweynihii madasha ka qayb galay ayaa si aan kaleexleexad ahayn kaga dhawaajiyey in dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya haatan ay ku shaqayso in dowladiisu ay u qorsheysan tahay inay kusoo dhammaystirto isla sanadani aan ku guda jirno ee 2023-ka.
Dastuurka qodobo badan, dastuurka kulligiis khilaaf kama taagna, qodobo gaar ah uu ka taagan yahay, afka qalaad lagu yiraahdo contentious issues, arrimaha yacni la isku haysto, khilaaf ka taagan yahay, oo kuwa hadda waa madasha waa looga soo heshiiyey. Intii kalaa dhiman iyo processka aan leenahay oo garsoorka uu ka mid yahay, garsoorka federaalka soo u oolaya dalku inuu garsoor yeeshay in kale layskuma haysto, laakiin garsooraan qabi jirnay dowlad dhexoo xoog badan ay leedahay, sidee loo federaaleynaya? Arrimaha maamulka maaliyadda sidee loo federaaleynaya? Arrimaha ciidamada, structureka ciidamada see noqonaya, oo lakabyada kala duwan ee dowladda see noqonayaan? Awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka waa maxay? Maxaa dowladda dhexe u gaara? Maxaa dowladda xubnaha ka u gaara? Maxaa la wadalay oo laga shaqaynaya ayaa laga heshiiyey oo madashaas looga soo heshiiyey. 7da biloodoo kaloo dhiman waa 7dii biloodoo shacabka iyo muxuu aha ay lahaayeen. Ilaa idankiis ayadana waa gaaraynaa haddii Alla yiraa. Marka ballanqaadidii aan sameynay, dastuurka inaan dhammaystirnayno, dalka Shabaab aan ka xoreynayno, cafinta deynta, Intaba sanadka 2023 intuuna dhammaanin inaan keenno weli waa ku taagannahay.
Mar kale oo la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka dowladdiisa ay ku dooratay in ay heshiis la gasho, xiriir adagna ay la yeelato dowladda Imaaraadka Carabta, xilli dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo inaanu ogoleyn dowladnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo cagaheeda isku taagto si ay isku filnaansho u gaarto dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir soo jireen ah ka dhexeyn jiray.
Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta, dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah ee maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhallinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhallinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaab. Diyaaradaheeni Somalia Airline ee dalkan lahaa jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid ma aha. Madaxda hoggaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale cod dheer ah ku sheegay in uusan ogeyn arrimo siyaasadeed ama qodob siyaasi oo cad ah oo ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed, sida adagna haatan ay isku hayaan dowladda Soomaaliya, isagoona ku ammaanay shacabka reer Puntland iyo maamulkoodaba in ay kaalin weyn ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay-adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin burburkii hadduu dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh. Dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waayo. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar wax laga weydiiyey dagaalada ka soconaya Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka reer Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in howshaasi ay dowladda wejiyo badan u adeegsatay, islamarkaasina aysan weli ka raja dhigin sidii lagu soo afjari lahaa colaadda xilligani ka aloosan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo u dhexaysa maamulka Somaliland iyo reer Laascaanood.
Waxauna dhanka kale sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay ka leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ergeyga gaarka ah ee u magacaawday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo deegaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo.
Gabagabadii kulankani su-aalaha lagu weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi nabdoon. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho.